Shakhsiyadda analyticalka ama taxliiliga ciladaha ay qabto waxaa ka mida in aysan wax u qaban karin haye si dhaqso ah, gaar ahaan xataa go'aanada markay qaadanayso, inay go'aanada naftooda ay ka yihiin slow iyo dhaqso aysan ku qaadan karin, ay u baahan tahay waqti dheer ayay ku baahan tahay. Hadda ka hore waxaa la yidhaahdaa nin oo analytical ahay ayaa oo Faransiis u dhashay, dalka Faransiis u dhashay, ayaa waxaa la yidhaahdaa waxaa jeclaaday gabaraa jeclaatay. Gabadhii markay jeclaatay, maalin maalmaha ka mida ayay u timid. Markay u timid waxay dhahday, "Niyaho, waa ku jeclahay, laakiin waxaan rabaa inaan isguursanaan rabaa, waa ku jeclahay." Dan wuxuu dhahay, "Okay, saas miya ahaa? Give me a time, waxaa isiisaa waqti isii si aan uga soo fikiro hawshaas, aan kadibna aan isla waxayno." Wuu maqnaay ninkii waxaa la yidhaha Faransiiska ahay. Wuu fikiray, wuu fikiray, wuu fikiray, wuu fikiray. 7 sano kadib oo go'aan wuxuu ku qaatay gabadha inuu guursado. Waa meeqa sano ya? 7 years wuxuu waday processing. Processing macnaheed maxaa loola jeedaa? Inuu wixii sameeyo iyo in kale. Maalintii uu go'aansaday ayuu ord isku dhuftay. Wuxuu tegey guriga gabadha ay deganeedo marka hore uu tegi jiro, ku shakaasan jiray. Meeshii albaabkii u garaacay. Aabbihii ayaa soo baxay oo gabadha dhalay. Wuxuu dhaha, "Aabba, gabadha ayaan hadda ka hor ayaan maaragtaa iyada aniga heshiis wada galnay 7 sano ka hor. Waxaan rabaa inaan guursada, haddaa go'aan ka qaatay macnaha. Now I wanted to marry her." Okay. Aabbihii saas miyaa u dhahaa? Gadaalu u laabtay. Markaasuu warqad yar u keeno oo yariisa. Warqadda marka waxaa ku qoran address iyo ciwaanaa ku qoran. Ciwaankaas marka waxaa waye gabadha meeshay degan, hal gurigaasi joogtaa u tago, dhaha aabbihii. Ma iska wareerin, waa soo baxay ninkii. Gurigii uu yimid, gurigii u garaacay dabdabdab ila gabadhii uu raadinaya. Go'aanka waa qaatay, hadda waa faraxsan yahay macnaha, yani after 7 years buu go'aanka qaatay. Albaabkii u garaacay, gabadhii aa soo baxday oo afar cunug la socoto iyo ninkeedii aa soo baxeen macnaha oo taagan. Ma fahamtaa? Idan analytica fiiri, waxa haddii aad shay kasta go'aanka iyo slownesska cudurradu leeyahay waxaa waaye shay kasta wuxuu u baahan yahay right time inaad qaadato. Right time macnaheed maxaa loola jeedaa? Waqtiga munaasabka ah. Ama go'aano ha naqdaano ama wax kasto ha naqdaano, waxaa lagaga baahan yahay inaad haddii culayskaas aad qabto inaad isku daydo daa'iman inaad shay kasto waqtiga loogu talagalay inaad qaadato runtii, which is really very important. Haddii kale waxaad naqanaysaa ya saasoo kaleetod ayaa kugu soo baxaysa oo aan fahnay ina slownessku waa mid ka mida cudurrada runta ugu waaweyn ama shakhsiyadda analyticalka la socda, oo shay kasta qofka uusan sida loogu talagala dhaqso ah uusan u qaadan karin.